Dabkan ayaa waxa uu ka kacay xero barakaca oo ku taala inta u dhexaysa beerta jaadka iyo jaamacadaha ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana dabka sabab u ahaa koronto ka kacday goobta. Ku dhowaad 7 guri iyo agabkii ku dhex jiray ayaa ku gubtay, waxaana dadkii iska lahaa guryaha oo ah dad danyara ay soo wajahday xilligan hoyla'aan. Sheekh Cabdulaahi Aadan waa aabba aragga naafa ka ah, 6 guri oo uu lahaa ayuu dabka baabi'iyey, waxa uuna ka sheekeynayaa dabka iyo khasaaraha soo gaaray.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga waxaa la yidhaahdaa magacaygu waxaa weeye Sheekh Cali Cabdulaahi Aadan. 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisa ee ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dunida islaamka oo dhan ku salaamayaa. Anugu meeshaan hadda waxaan u imid, aniga waad i arkaysaan, islaamku waa i arkaya, ummadda muslimiinta ee daawanaysa, inaan ka codsado masiibo macnaha Ilaahay keenay oo gurigaygii ku dhacday, in islaamku ummadda Soomaaliyeed inay wax igala qabtaan oo maanta ay gurmadaan. 6 qol oo hooy ii ahayd oo hooyadoo shayba xataa ay dhex taallay yaa bisha 2019 bishii labaad kowdeedii yaa waxaa ka qarxay dab ka kacay. Lixdii qol meeshaasay ku basbeeleen. Hadda islaamku waa ummadda Soomaaliya way garanaysaa meel hoyla'aana, way garanaysaa say u taallo.
Dadka uu saameynta ku reebay dabka waxaa ka mid ah Boor Xuseen oo degan xerada barakaca ah uu dabka ka kacay. Waxa uu sheegay dabka iyo waxa uu ka kacay.
Boor Xuseen baa la yidhaahdaa, halkan baa ku noolayn. Waxaan u malaynhayaa saaka inaysan waxba noo fakan. Masiiro rabbaani ah ayaa xag Ilaahay baa ayay ka imaanaysaa, laakiin waxaan eersanaynaa bani'aadmi oo niman ka mid ah oo la yidhaahdo maxay ahayd beeka. Masiibadaas saaka ayagaan eersanaynaa, ma garata. Waxaa kaloo jira 3 maadde bay nagu hayeen. Korontada ku dhimo ku dhimo annagoo arkayno. Koronto miyaan aqaana anugu? Koronto aan aniga ka haluusho ayaa noo xidheen. Midda labaad, dhaloo dhiiq 30kii, war shantii gaarsii, war kaa yeeli mahay, waa kaa goosanaya. Baalladaasaa waxaan idhi xagga iga taag, iga durji bahashaan. Waa dareemi kartaan baalla koronta madaxaaga adiga ka xaluulinaysa. Maxaa u arki kartaa Soomaali weyney? Aniga 4 guri baa ka gubatay. Aniga aan leeyahay.
Khasaare kale ma jiraa marka oo soo gaaray?
Maya, khasaare aniga wixii ku jiray, wixii adiga ku jiray oo maahane dad iguma dhiman.
Korontada marka guryaha ma dul maraysay mise qolka dhexdiisa ka kacday korontada?
Korontada guryahayna kor maraysay. Midda ay gudaha ku xireen iyo midda ay gudaha ku xireen iyo midda kor martaba jingadii bay saaran tahay. Meesha waxaan ku leeyahay annagoon koronto aqoonin, war ha nagu laynina, war ha nagu laynina. Niman ayagu danaysta ayay ahaayeen, soo ma? Haddee masiibadaas annaguna haysato.
Dugsi qur-aan ku yaala xerada ayuu sidoo kale baabi'iyey dabka. Macalin Maxamed Cali Cabdi Dhagaweyne oo ah macalinka dugsiga ayaa ka sheekeynaya khasaaraha soo gaaray dugsigiisa.
Waxaa meeshaan ka dhacay musiibo Ilaahay oo Alla wato, cidna soo diro Ilaahay qadarkiisa ah. Kullu shay khalaqnaahu biqadar. Markaa dugsigii qur-aanka lagu akhrinaay, dugsiga qaxooti iska ahay oo meeshu meel iska qaxootay ahay, dadka degan qaxooti iska ahaayeen, dadkiina guri waa ka gubtay oo qur-aanka loo dhigaayo qaxootiga ahay, ayagana guryaha ka gubtay, anuguna dugsiga wax ku dhiganaayeen ayagana oo anuguna alxamdulilaahi waa naga gubtay. Marka waxaan ka rabnaa muslimiinta iyo Alle, waxaan ka rabnaa si gargaar oo degdeg ah aan ka rabnaa insha Allahu tacaala inay inoo sameeyaan.
Hoyla-aan ayaa xilligana soo wajahday dadkii ku noolaa xeradaasi oo ahaa dad danyar ah, maadaama uu guryahoodii baabi'iyey dabka. Bile Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.